Habaryartayay ka daa edaday gardarrada. Edadeeyay ka daa habaryartay gardarrada. Abtigayow ka daa adeerkay gardarrada. Adeerkayow ka daa abtigay gardarrada. U garqaad hooyadaa iyo aabbahaa si xaqa u garqaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kilibkan yar ee oohinta ee la socda ee la iga soo diray xeradii aanu aqaanay qaxootiga Araarso agagaarkeeda Dhagax Buur, ma runbaa mise waa qandaraasyahay ka mid tahay dadka ii soo diray? Ma runbaa? Hadday run tahay, mudane madaxweyne, ceeb calig, dhib kale ha jiro. Meesha sababaha aan jeclaa in qof jaahuura madaxweyne u yimaado degaanka, laba xaaladood baa ugu muhiimsanayd xaggayga. Ducada bii'ada silent, ducada silent la yidhaha, silent speech, ducada aamusan ee hadlaysa ee sumadda leh. Ilaahu caawi dhibanaha degaanka Soomaali Galbeed. Ilaahu nin jaahuura keen oo madaxweyne ah. Ducooyinkay ka mid ahayd sumadda bii'ada 3001 code. Dhowr arrimood baan u ducaynayay inaad timaado ama qof jaahuur yimaado. Kow, xiiqsan ONLF inay soo xarooto, ina Cumar Cismaan inuu si degan oo nafsiyana uu soo galo Jigjiga. Taasi waa qodobkayga koobaad. Qodobkayga labaad, in reerkii ay ONLF isku dirtay eytiyadii, reerkii wada dhashay ee tolka ahaa ee isdhalay, ee awowka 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 awow isdhalay, ee huwan la oran jiray, in laysku celiyo oo isku noqdaan jacaylkoodii. Halkaasaa Soomaali Galbeed ugu horeyso gobonnimo iyo geesinimo. Geesinimada iyo tolnimada waxay shaashootay maalintii ONLF la aas-aasay ee 360-ka lagu dilay gobolka Dhagax Buur. Maalintii ay soo xarootayna wakaa meeshii bay ka bilaabanaysaa oohintii. Gabadha ooyeysa waxaa laga yaabaa aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed in 88-kii la dilay. Hooyooyinka cabaadaya, Mustafe, ma runbaa? Mustafow, xaqa Ilaahay waa jecel yahay. Projectigan magaciisa waxaa la yidhaahaa 300 ee dhimatay. Waxaa la yidhaahaa aabbaha iyo hooyada u garqaad, habaryartaa iyo eedada u garqaad, abtigaa iyo adeerkaa u garqaad. Okay, haddii aan ku sameeyey daraaso, la sheekaystay madax badan, raggii magta loo soo dhibay Siyaad Barre ayaan kuwa kamida la sheekaystay. Okay, Bilo Raflaa kamida, Cabdullaahi Xasan Maxamuud baa kamida, Allah u naxariisto. Raggii arrintaa galay, anigu ma aanan gelin, nin yar baan ahaa, laakiin raggii madaxda ahaa ee galay baan la sheekaystay. Gardarrada guuldaradeeda, hooyada iyo aabbaha u garqaad. Mustafow, tii ONLF Ilaahay waa inoo sahlay, waa samaysay, laakiin xeradan qaxootiga ee Araarso reerkii lahaa Bulaale, Heradigeed, Hare Abaskuul, reerkii lahaa in buulkaa yar lagu haysto oo Araarso oo qaxootiga oo la duminayo, shame, shame. Waxaan ku leeyahay Mustafow, cabaadku intii aad timid, cabaadka xerada qaxootiga ee Araarsa dadka degan aad buu u batay, aad buu u batay. Ha ii soo gudbiyaan dhanka kale cabaadkooda, waan soo gelin meeshaa, aad baan u danaynayaa. Mustafow, hooyadan ooyeysa aabbaheed waa aniga waxaan ka qiyaasayaa aabbahay. Aabbahay baa ku dhintay Jigjiga oo ku aasan. Cali Xuseen wuxuu ku aasan yahay hare Bulaale agtiisa. Sideed awow laga bilaabo Cali Xuseen ilaa sideed awow inta la yaqaano waxay ku aasan yihiin halkaa. Qof kasta oo xeradaa degan qaxootigana waa saas oo kale. Gabadhan ooyeysaa ka mid ah. Waxaan rabaa gabadhaas iyadoo gurigeeda loo dhisay oo ooyeyn oo faraxsan oo ku ducayn aan arko. Waxaana kuu sheegayaa, haddii reerkii aad ka dhalatay Ee isdhalay ee huwan la isku odhan jiray, hadday soo noqon weydo jacaylkooda iyo raganimadoodu, oo dowladnimo la waayo iyo xaq, oo laga bixi waayo dhabayaasha dhaan dabagaale, jifadaada ugu daran. Ciil gaamuray waa xun yahay. Ciil gaamuray waa inaan xalinaa. Gardarra xun baa ku jirta meesha, dulmi baa ku jira. Ninka sideed awow u dhintay Bulaale iyo Haradigeed iyo Hare Abaskuul, Dhagax Buur, in Araarso lagu haysto, dulmigaasi mid raagaya maaha. Waxaan ku leeyahay, intaad madaxweynaha aad tahay, dadkaa nin isku celinaya uma ekid. Dhibku ha yaraado, dhibku ha yaraado. Waxaan kaloon kuu sheegi, mudane madaxweyne, anu waxaan rabaa dadkaasoo faraxsan oo isjecelna arko. Anu qandaraas ma doonayo, aniga dulmiga ma rabi. Waxaan ahay dulmidiid. Qandaraas kaama rabo. Barnaamijka Jaamacadda Cagaaran baan kuusoo diray, dhega jalaq oo siin weyday. Xitaa jaahuuradii soo galoo dhan maalin madaxweynaha, guddoomiyaha ONLF sawirkaan soo raaciyey ee King of Cafay, magacaa sababtuu la baxay raggii maalintan la bixinayay, raggii bukooday, filinkaa maalintaan samaynayay, raggii bukooday garabkaagan ku arkay, garabkaagan ku arkay. Raggii ONLFta la gooyey ee reer Cabdilla la gooyey garabkaan ku arkay. Waxaan ku leeyahay, Mustafa, laba xaalo samee intaad joogto madaxa aad tahay. Intaad madaxa aad tahay, qurmoonkii ONLF ha kala goobsanin, ama wada eri ama soo wada dhawee. Dadkaa degan ee qaxootiga Araarsana ku celi meeshoodii. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.